Wafdi uu hogaaminayo Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan ayaa galabta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdigan oo aad u fara badan oo ka mid ahaa odayaal dhaqameed, saraakiil ciidan iyo maamulka gobolka ayaa ka qayb ahaa wafdiga, waxaana loo soo gelbiyey magaalada. Soo dhoweyn ayaana halkaas loogu sameeyey. Intaasi kadib dadkii ka soo qayb galay soo dhoweynta ayuuna ugaasku u gacan qaaday. Qaar ka mid a dadkii ka soo qayb galay soo dhoweynta ugaaska ayaana u hambaliyeeyey.
Assalaamu calaykum. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Maanta waxaan halkan u tuuranahay oon ku soo dhawaynaynaa ugaaskeenna sharafta badan leh, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Ilaahay khayrkiisana soo waafajiyo. In badan sugaynay, maanta wuxuu noogu yimaaday maanta 9 saaci baruu noo soo galay, asigoo ka soo galay Dahar. Ugaas, waa ku soo dhawaynaynaa si sharaf leh. Ugaas, adigoo mahadsan, salaanta naga guddoon.
Sidoo kale halkan Beledweyne, insha Allahu, guddiga qabaqaabada waxay diyaariyeen Stadium Laqayo oo noqon doonta, insha Allahu, meesha lagu dhigi doono xaflad weyn oo ummadda dhamm isugu timaado, dhaqanka iyo siyaasiyiinta, shacab weynaha, rag iyo dumarba, haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale walaalo badan oo gobollada ka yimid ayaa halkan jooga, una yimid inay ka qayb qaataan ugaas duubka ayay u yimaadeen, haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaanan shaaci doonnaa waqti aan fogeyn, haddii Ilahay yidhaahdo, xilligay dhacayso. Goobtiina waa noo diyaar, insha Allaahu. Wax walboo loo baahnaa inay hawshaas ku dhacdana waa la diyaariyey. Walaala isxilqaamay oo dalkii dibaddaba jooga ayaa hawshaa diyaariyay.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.